Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid gudoomiyihii magaalada Marko iyo dadkii kale ee maanta ku dhintay qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Marko iyo Afgooye. Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in geeridii ku timid gudoomiyaha Marka ay ahayd mid naxdin badan abuurtay, maadaama uu ahaa, sida uu sheegay, qof aad loogu jeclaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan maanta tacasiyo tiiranyan u diraynaa geeridaas haddana soo gaartay nin aad qaali u ah iyo marxuumiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah. Cabdulaahi Cali Axmed Waafowda lagu naamisi jiray, nin runtii aad bulshada Soomaaliyeed qaali u ah, gobolka Shabeellaha Hoose helal kala duwan ka soo qabtay, aada u qiimo badan, ayaa maanta argagixisidii la yidhi waxaa lanoo sheegay inay ku qarxiyeen, ay ku dileen asig iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii arrintaas oo geere teenyana ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Allah u naxariiso.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa geestiisa sheegay in loo midoobo dagaalka lagula jira Al-Shabaab kadib qaraxyadii maanta.
Waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dadka reer Shabeellada Hoose, maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada Marko, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, walaalihii, ilmihiisii, waalidkiisa, intaba inaan tacsi uga diro. Inta oon idhaaho Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Nin weyn oo oday ahaa meeshaas ku baxay, isagii intii dhimatayba Allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaatadaas ay saamaysay. Runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walbo waa kastoo bariya ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay Shabaab oo aan naxaynin ummadda u naxaynin, masiibo dadka Soomaaliyeed lagu salladay ah, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin ay sababsadaan, maalin walbaba dad dhameeyaan. Intaan waxaa waaye waa zaa'id. Shacabka reer Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, dowladda, meel walba ay joogaan, waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, la iska celiyo masiibadan, ummadda laga qabto, la iskaashado, xogta la keeno, ciidamada lala shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo, shacab iyo dowladba loo istaago. Intaan ka badan ma loo adkeysan karo, mana la yeeli karo. Maalin walbaba ninkii waxtarka ahaa in cunug yaroo lasoo qalday uu isku qarxiyo oo uu dhibaateeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsida kadib sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. In ka badan 15 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Marko iyo Afgoye, waxaana dadkii qaraxyadaasi ku dhintay ka mid ahaa, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Marko Cabdulaahi Cali Waafow. Weerarka lagu dilay guddoomiyihii Marka waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, sida ay ku daabaceen bogagooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.